Kulanka wada talada ka ah dega xuquuqda naafada iyo waliba geedka laga gobday beledka Dhuusmareeb. Walibana ha ku qeyb galay ururka naafada Dhuusmareeb iyo xubno ku socda bulshada iyo hay'ado qaabilsan arrimo naafada ee Galmudug, sida wasaaradda shaqada iyo arrimo bulshada iyo wasaaradda bilaanta iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Galmudug. Axmed Maxamed Jaamac oo xubin ku ah ururka naafada Dhuusmareeb iyo waliba sheegay in ku qeybgalku iswalweyn uun kugu dhikanyi.
Waxa aan kaga qayb galnay wadatashi ku saabsan cahdiga caalamiga ah ee ilaalinta xuquuqda naafada, CPRD, la tashi ku saabsan kaasi oo ka kooban 50 qodob. Waxa aan uga qayb galnay inagoo ah ururada u dooda xuquuqda naafada, bulshada rayidka ah qaybaheeda kala gedisan. Waxaanan ku darnay talooyin muhiim ah, kuwaasi oo la xiriira howl maalmeedka, sida loo fulin karo axdiga caalamiga ah ee xuquuqda ilaalinta xuquuqda dadka naafada ah, CPRD. Waxaanan ku biirna aragtiyo xooggan oo ka kala yimid qaybihii ka qayb galay. Ka Galmudug ahaan waxay nooga dhigan tahay maalin weyn.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimo bulshada dowlad goboleedka Galmudug, Maxamed Nuur Diin, iyo waliba husay ini naafadiyo leeyin xuquuq badan, waana lambaahanyi ini doodo noon la gobada waan lanku hadal meelmaryowka xuquuqda naafadiyo leeyin.
Runtii xaquuqda naafada marka la dhaho, waxaa ka rakibma ilaa 50 qodob oo kan ugu yar uu yahay muxuu ahaay dhismooyinka guryaha, oo sida arkaysaan hoteello iyo guryo badan aan lahayn meel ay naafada ka fuulaan. Runtii aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa in maanta doodaas xaquuqda naafada dowladda Galmudug ay nasiib u yeesheen naafada dowladda Galmudug, caasimadda dowladda Galmudug, oo hogaaminaya guddoomiyaha naafada dowladda Galmudug. Runtii ka wasaarad ahaan, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada qaybay ka tahay oo arrimaha bulshada ayay soo gelayaan. Aad iyo aadaan ugu bogaadinaynaa hay'adda arrintaas wadda. Waxaana ka soo baxaya runtii qodobo laftigooda dastuurka dowladda federaalka in lagu daro ama lagu dari doono ay ka mid tahay, oo ah xaquuqda naafada dowladda, naafada Soomaaliyeed ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee hadda miiska saaran umbudkii lagu dari lahaa uu ka mid yahay.
Hay-adda naafada qaranka Soomaaliyeed iyo waliba hagaban qaabiday kulankun wada taladowka ee waan lanka gorfayay qorshe howleedka 5ta sana ha socota si landabaga ilaaliyo ku xuquuqda naafada.